Munaasabad loogu dabaaldegayay 54 sano guuradii markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska kasoo wareegtay oo ku beegneyd maalintii shalay ee 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Jaamac ayaa Hargeysa inoogaga soo diray.
Habeennimadii xalay ee xarunta madaxtooyada Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay 54 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay dowladda dalka Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabadan oo goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada, waxaana lagu soo bandhigay taariikhda ku saabsan yahay xuska 26-ka Juun 1960-kii markii Somaliland xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay heese kala duwan iyo riwaayado ka sheekeynaya taariikhda 26-ka Juun. Cismaan Axmed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hargeysa wakhtigaasi Ingiriiska kala wareegay calanka ayaa xalay ka sheekeeyey dareenka Soomaalinimo wakhtigaas calanka helidiisa.
Ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaan 54 sannadood horteed maalintii u horreysay ee dowlad Soomaali ah oo xor ah la asaaso inaan joogay oo aan maraka ahaa, maantana aan Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa inaan weli taagnahay. Maalintaa wax badan baa dad badani ka sheekeeyeen, laakiin in waxoogaa yar baan doonayaa inaan ka taabto. Idina soo marte 91-kii wixii ka dambeeyeyee maalintaa xamaasadda jirtay iyo jacaylka jiray dib inoo soo mari maayo. Maalintii oo kalena lama arag, waayo waxaan loo arag reer Somaliland meel kasta ha joogeene xamaasadda haysay miday ku wada socdeen bay ahayd, mid aanay u kala hadhin bay ahayd, mid qof waliba isleeyahay adigaale bay ahayd, mid maantana la soo koobi karayo maaha. Tilmaan ahaan caawa roob baa ina helay. 25-kii galabnimo markii calanka Ingiriiska la rogaayey, roobkana oo kale ah ayaa da'ay, kama badnayne qof qurihii isma dhaqaajin. Caawana waynu ka cararnay oo waynu ka hoyanay. Halka ay joogtay jacaylku ayuu ahaayo calankaas in uu meesha ka baxo ayaa la sugaayey.
Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii oo ay kasoo wareegtay 54 sano, waxaana madaxweynuhu khudbadu ka jeediyey halkaasi kaga hadlay.
Dadkanu soo qabsaday meel aada u wanaagsan baynu maraynaa, waana kusii wari doonaa. Caalamku iyo inala ictiraaf buuxa helin, laakiin caalamku way nala dhaqmaa, dunidu way nala shaqaysaa. Waxaynu u baahannahay in waynu ka helnaa insha Allahu tacaala. Halkaan hore ayaynu ka sii mari doonaa. Waxaan ummadda iyo dadweynaha Somaliland aan ku gubaabinayaa oo aan mar walba leeyahay inaynu midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta iyo wadaniyadeenna aynu meel uga soo wareejeysano, inaynu had iyo goor aynu aada iyo aada ugu dadaalno insha Allahu tacaala. Ilahina waxaanu rajeynayaa inuu guusha ina gaadhsiin doono waqti aan fogeyn insha Allahu tacaala. Dadkeennu wax kastaba aan yeelno, waa inaynu ku isku duubnaada ee isku xidhnaada ee u shaqeeya in dalkeenna iyo dadkeenna uu midnimadiisa aynu ku ilaalino, oo inagu aynu ciidankeenna gacan siino, oo aynu dadkeenna ku shaqey hawshaas gacmaha ku haya ilaalinta qaranka iyo mid walba aynu meel uga soo wareejisano, aynu isku wada raacno. Marka aada iyo aad baan idinku mahadinayaa insha Allahu tacala. Ilaahay waxaan rajeynayaa muxuu ahay walaalaha Somalilandna wax badan bay mar walba isku dayaan inay noo yeedhaan, wax badan bay isku dayaan inay ay ku baaqaan in Soomaaliya mid tahay. Waxaan leenahay Soomaaliya mid maaha ee Somaliland gooni isutaaggeeda way ku adag tahay, waana ku soconaysaa, maqlina mayno, waana in badan baan usoo halganay, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.